21 sannadood intii Soomaalidu dowladnimada haysay intii u badnayd, 21 sano nidaam keligitalis ahoo qofka kursiga fadhiya keligii wax walba yahay ayaa dowladnimadii ku barbaartay. Markaa qallooc baa galay. Goonidii markii loo soo noqday dowladnimada la sameynayay, kolkaa halkii hay'ado la cusub laga abuuri lahaa, dhaqamadii hore laga tirtiri lahaa, waxaa lagu dulbineeyey wixii hore dhisnaa. Hay'adihii hore la soo celiyey, waxaa madax ka noqday dadkii hore. Deedna qaanuun dastuurkii oo meelo badan ka qurux badan iyo habdhaqankii dowladooda waxba ka duwanayn kolkaa structure ahaan iyo shuruuc ahaan xitaa ilaa hadda shuruucdan ku dhaqana kuwii Soomaaliya oo weli Soomaaliya ku qoran tahay ayaa meeshii yaala. Marka dastuurkii isagoo daloolo badan leh ma shaqaynayaaba su'aal weyn ka taagan tahay oo aanu shaqaynaynin. Dadkiina ma yaqaaneen xuquuqdoodii, dowladnimadu inay tahay wax iyaga u shaqeeyo. Dastuurka waxaa ku qoran dowladnimada waxa iskale dadka, madaxda dowladduna waa wakiil bay ka yihiin oo iyaga u shaqeeyaan, waa adeegayaal oo igman yihiin, shaqo cayimanna way leeyihiin, muddo cayiman leh. Xidhiirkaasi kolkaa ma jiro. Dadkii madaxdeenna fursadan nidaamkan keligitaliska laga dhexlay waxay u faa'iidaysteen markaa inay meesha iska joogeen. Waata keenaysa qofka madaxweynaha in wax walba kusoo ururaan oo wax walba isaga laga fisho oo hay'adihii kale jagareyn lahaa ama qaban lahaa ama shaqadooda qabsan lahaa ay meesha ka baxaan. Haddii kolkaa madaxweynihii wanaagsanaadona waxaa laga yaabaa in xoogaa yar la socdo. Hadduu qaladaad galona waxay noqonaysaa dalka oo dhan inuu qaladaad la galo, waayo hay'ado kala baxsani ma jiraan. Marka hatay ugu baahan tahay in wixii oo dhan dib loogu noqdo, dib loo saxo, la yidhahdo waa maxay statehoodkaynu doonaynaa inaynu samaysana, ma ku in yarun ka duwan kuwii maxay Siyaad Barre doonaynaa, mise statehood dadku xaq leeyahay, iyagu taliyaan, madaxdu adeegayaal tahay, waqti cayiman leeyihiin, shaqo joogtaa leeyihiin, kala soocan yihiin. Ee hadda maanta waxaan kala soconay maaha keliya waaxihii civil service haddaad eegtay, shaqaalihii dowladda siyaasaddii ku milan oo siyaasaddii ka hadlaya, garsoorkii ma qaban karo xukuumadda oo ma dacwoon kartid, baarlamaankii wataa laga hadlaya wax iska joogaa dhowr iyo toban sannadood. Marka institutionskii ma jiraan aynu rabnay dimuqraadiga ahaa ee dastuurka ku shaqayn lahaa. Marka dastuurka wuxuu noqday hadal qurux badan oo meel iska yaala, laakiin wax la micno samaynaya. Qofka akhrista uunbaa madax xanuun badan ka qaadaya oo is odhanaya waxaad xaq u leedahay, laakiinse wixii aan meelu la aado aan garanaynin. Marka su'aashaada hore ku noqonaysaa, qawaaniintu qalfoof bay noqonayaan haddaan institutions hagaajiya lahayn. Bini aadamkuna kuma noolaan karo nasiib in qofka kuu madaxda ahaa wanaagsanaan karo, xumaan karo. Bini aadan qof xuna wuu kugu soo beegmi karaa, qof wanaagsan wuu kugu soo beegmi, qofka wanaagsan laftigiisa xumaan samayn karo, qofka macsuum maaha. Laakiin institutionski kaa ilaalinaya, sharci kaa ilaalinaya haddaanay jirin, halis baad markaa ku daaqaysaa.